إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال سبحانه: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo soo dejiyey oo Nebi Maxamed uu inoogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam diin dhammaystiran, wax ka dhimanayna aanay jirin. Diintaasoo Ilaahay uu ku kulmiyey wax kasta oo wanaag iyo khayr ah, wax kasta oo bashariyadda u dana, wax kasta oo nolol u ah, siduu Ilaahayba ku yidhi Qur'aanka: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Waxaanu soo dejinnay kitaab sharaftiinnu ku jirto, miyaydaan wax weelaynayn oo caqli aydaan lahayn? Nolosha ibni aadamka dhammaantood waxay ku qumayso, waxay ku istaagayso, waxa Ilaahay ku sheegay kitaabka Qur'aanka ah. Wax kitaabka Qur'aankii uu ka tegay ma jiro ilaa waa ka warramay siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhammaystiray diinta Islaamka. Waxaa kitaabka Qur'aanka u heliya sunnada Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ah alwaxyu athaani, waxyiga labaada Ilaahay xaggiisa ka yimid. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: "Wamaa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa." Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam naftiisu waxay iska jeclaato kuma hadlo, wuxuu ku hadlaa oo Ilaahay uu u sheegaa waxyi weeyaa. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam shay kasta oo uu yidhi Rasuulku waa xaaraan, Ilaahay baa xarimay subxaana. Shay kasta uu yidhi waa xalaalna, Ilaahay baa xalaaleeyey. Waxa Ilaahay uu diinta Islaamka kaga digay oo uu inagaga reebay wax kasta oo khilaafsan iyo wax kasta oo shaashayn kara ama ka hor iman kara caqiidada iyo akhlaaqda iyo dhaqanka iyo mucaamalaadka shariicada Islaamka ee dhammayska tiran ay la timid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin adduunkan dushiisa lagu xuso maalinta ugu weyn oo ah yowmu Carafa, waxa uu Ilaahay soo dejiyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Ilaahay wuxuu yidhi maanta: "Alyawma akmaltu lakum diinakum", diintiinnii waan dhammaystiray buu Ilaahay yidhi. Wax kastood Ilaahay ugu dhowaanaysaan, wax kasta oo taqaruba, shay kastaoo la weynaynayo oo shacaa'ir ah, Ilaahay wuxuu yidhi waan dhammaystiray. Cid wax ku soo dari kartaa ma jirto, cid wax ku soo siyaadinaysaa ma jirto. Cidda tiraa waxbaanu ku soo siyaadinaynaana waxay tahay cid ilaahnimo sheegatay Ilaahay sokadii subxaana, juz'an aw kulla. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: "Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah." Ma waxay leeyihiin Oo ay samaysteen qaar Ilaahay ay la wadaajiyaan jalla wacalaa subxaanahu wa tacaala, kuwaasoo u sharciyaynaya diin aanu Ilaahay sharciyayn oo aanu ogolaanin. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ilaahay wuxuu uhi: waatmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydana waan idinku taam yeelo, waan idinku galladaystay, iyadoo aynan shaqaysanin, awood aynu lahayn aanay jirin, ayuu Ilaahay inoogu nicmeeyey islaamnimada iyo iimaanka. Waa acdamu nicma, waa nicmada ugu weyn ee Ilaahay qofku ugu nicmeeye subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay u raaciyey: waradiitu lakum alislaama diina, waxaan idinka raali noqday diin ahaan diinta islaamka oo keliya. Diin waa diinta islaamka oo keliya, meel kale waxba lagama soo qaadanayo. Shay kasta oo la samaynayo, shay kasta oo la weynaynayo, shay kasta oo la xurmaynayo, shay kasta oo la ilaalinayo, shay kasta oo nafta iyo maalkaba loo hurayo, waa shayga diinta islaamka ku suganun bes. Diin kale waxa ay iyagu dhaqan ka dhigtaan ama ay sameeyeen haddii la sameeyo, Ilaahay raalli kama noqonayo. Ilaahay wuxuu ihi subxaanah: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Qofka islaamnimo waxaan ahayn cibaado ka raadiya, laga aqbali maayo. Falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Maalinta qiyaamana kuwa khasaaray buu noqonayaa. Adduunkiina waa khasaaray bian laa yuqbala minh, inaan laga aqbalin buu ku khasaaray. Oo camal kastood samayso oo sharciga aan ku sugnayn, ha noqdo bidca mukafira ama ha noqdo bidca mufasiqa, Ilaahay kaama aqbalayo subxaana. Shay kasta oo aanu rasuulka Maxamedi samayn calayhi salaatu wasalaam, haddii aad samayso adigu, lagama yeelayo. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalama, xadiidka Caaisha ay ka warinaysee Bukhaari iyo Muslimba ay saxiixooda ku soo saareen, wuxuu ku yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka ku soo dira diinta la dhammaystiray wax aan ka mid ahayn, laga aqbali maayo. Inay dadku ka aqbalaanna ma aha oo ay qaataan, Ilaahay agtiisana maqbuul noqon mayso, Ilaahay kama abaalmarinayo. Haddii qof uu shaygii lagu soo dariyey diinta ku camal falo oo isagu kii soo dariyey aanu ahayn, oo yidhaahdo aniguma soo darin laakiin dadkaa soo dariya waa ku dhaqmaya, iyadan laga aqbali maayo. Riwaayadda Muslim wuxuu rasuulku yidhi: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka qabta camal aan sharciga ku sugnayn, laga aqbali maayo. Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa awfaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kama aqbalaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam qofka la yimaada camal aanu Nebi Maxamed la iman salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Rasuulku wuxuu yidhi qofka camal qabta aan sharciga ku jirin, lagama aqbalayo. Shay kasta oo ummaddu qabanayso, wax kastoo ay samaynayaan, wuxuu mutawaqif ku yahay sharcigu ma oggolaaday mise ma oggolaanin. Waxaanu sharciga islaamku oggolaanin lama samaynayo. Oo haddii maanta uu nin inoo yimaado oo uu yidhaahdo salaada jumco aynu saddex ragcadood iska tukanno khayrka aynu badsanno, amaba aynu afar iska tukanno khayrka aynu badsanno, ila waa kii rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, addoonku wuxuu Ilaahay u dhowiyey markuu sujuudsan yahay. Wuxuu rasuulku yidhi: faakiruu fiihi ducaa calayhi salaatu wasalaam, ducada farabadiya. War haddaynu sujuudda iska batana maxaad ku diideen hadduu yidhaahdo, waxaynu leenahay: man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun. Qofka qabta camal Nebi Maxamed aanu la iman calayhi salaatu wasalaam, laga aqbali maayo. Iska daa tashabuh, wax gaaladu aanay markaa diintooda kala imaninba, xataa kutubtooda aanay ka aqriyin. Waxaa la xusayaa maalinta hooyada, maalinta biyaha, maalinta dhirta. Oo yaa u sheegay maalinta dhirta soo baxday iyaga? Hooyada maalintuu Ilaahay sameeyeygaa u sheegay inay maanta ku beegantay? Kuma u sheegay? Yaa u waxyooday? Waxyiya u yimid? Maalinta xanuunadana way sameeyeen, maalinta aidiska, maalinta dabaysha, maalinta hargabkuna soo socotaa.
Waxaa kalay sameeyeen maalinta farxalka, maalinta farxalka adduunka. Markaasa iyagii haddana isku soo arooriyeen shubha. Waxay yidhaahdeen, haddaynu idhaahno maalinta hooyada adduunka ha loo dabaaldego oo qof waliba maalintaa hooyadii abaal ha u gudo oo abaalkay u gashay wax ka mid a ha u gudo, kuwii aan hooyada ahayn saynu dhamidhahayn. Markuu nin walba hooyadii gaari ku qaado ama hooyadii hadiyad u keeno, kuwii rajada ahaa ee hooyada baan lahayn isla ka xumaan maayaan. Maalintana miyaana iyada lafteedu aanay dadka qaar niyadda ka dileen bay yidhahdeen. Iyagiiba haddana ishkaal isku soo arooriyey. Waxay sameeyeen bay iyagii markaa baabi'iyeen. Bal ka waranka wuxuu ku farxasho aan haysanin ee hawd cidlaa, jaaka cidlaa jooga, bannaan ban cidlaa, muxuu ku farxalan? Ma ciidu ku farxalan? Wax kasta waxay u sameeyeen maalin, maalinta waddanka. Innaga maalinteena waddanku waa 18-ka May, maalinta waddanka. Iyo Nebi Maxamed waddan umu dabaaldegin weligii calayhi salaatu wasalaam. Maalin waddan ma lahayn. Abuubakarna umuu dabaaldegin, Cumarna umuu dabaaldegin, Calina umuu dabaaldegin, Cuhmaanna umuu dabaaldegin. 10kii loogu bushareeyey jannaduna umay dabaaldegin abadan. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam magaalada Madiinuu soo galay. Markii uu magaalada Madiine soo galay, wuxuu u yimid saxaabadu laba cisho iyagoo ay weyneeyaan. Waa laba cisho oo dagaal uu dhex maray nimankii ansaarta ah. Aws iyo Khasraj baa la kala odhan jiray, reer Aws iyo reer Khasraj. Dagaallo fara badan baa dhex maray. Qolo waliba waxay weynayn jirtay maalintay guulaysteen ama maalinta iyagu arkeen xorriyad heleen ayay weynayn jireen oo gabayay tirin jireen, durbaanay tuman jireen, waa dabaaldegi jireen. Rasuulku markuu Madiino soo hijrooday calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Waa maxay labadan cisho?" Waxay ku yidhaahdeen: "Waa laba cisho oo aanu weligaya sidaa ugu dabaaldegi jirnay." Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intii Ilaahay waxyooday kadib, Ilaahay wuxuu idinku bedelay biyowmayni khayr minhuma, laba cisho ka khayr badan labadan cisho, yowmu aladxaa wa yowmu alfitri, Ciid ladxaa iyo Ciid ulfitri. Labadaa cisho ayuu Ilahay idinku bedelay. Cid kasta oo maalin ay weynaysa lehna, rasuulku sala Allahu calayh wasalam waa la hadlay. Labadaa cishuu Ilahay ugu bedelay, Ciid uladxaa iyo Ciid ulfitri, iyo ciiddaa toddobaadka ku jira oo jumcaha ah oo dadka muslimiintii ay iswaraysanayaan oo wixii diintoodaana ay isu sheegayaan, jamaca ay soo camirayaan, ay soo labisanayaan oo cadar ay soo marsanayaan, masaajidda ay imanayaan iyagoo gudanaya fariidada jumcaha Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku waajibiyey. Waxaa rasuulku sala Allahu calayh wasalama uu ka digay shay kasta oo sharciga mukhaalif ku ah. Waxaanuu ka sii digay nebigu wax kasta oo tashabuh ku jiro, wax kastoo gaala ay la timid rasuulku waa ka digay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku yihi: "Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum." Qofka cid isu ekaysiiyaa iyaguu ka mid yahay. Rasuulku wuxuu tagay jihaad. Markuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam waddada ku jiro ayaa nin reer miyaa nebiga u dhawaaqay. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Muxamed." Wuxuu ku rasuulku haa um macnaa hee oo kale ka dhigantay. Wuxuu ku yidhi: "Alrajulu yuxibu alqawma walamaa yalxaq bihim." Ninku dad buu jecel yahay oo aanu gaadhahayn, bimacnaa isagoo dalba aan la joogin buu iyagiisu ekaysiinaya. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum." Qofka cid isu ekaysiiya iyaguu ka mid yahay. Waxaa kaloo rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: "Fahuwa macahum yowma alqiyaama." Maalinta qiyaamana iyagaa lala soo xaadirinaya, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamana, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qofku cidduu jecel yahay ayuu maalinta qiyaame meel la soo istaagaya. Laa ilaaha illa Allah. Qof loo muslima hadduu sida gaalada u xiirto, labadaa dhafoor uu ka xiirto, sidooda u labisto, maalmahay weyneynayaan oo kaleo isna uu samaysto, maalmihii weyneeyo, qaabka u socdaan uu socdo, qaabka wuxu cunayaan uu cuno, Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku daray maalinta qiyaame inuu macooda noqonayo. Bidixday gaalada wax ku cunaan oo Ibliis ugu horeeyo. Rasuulku bidixda wuu diiday wax laguna calayhi salaatu wasalaam. Ha ku cunna bidix buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laa taakuluu bishimaal fa ina ashaytaana yaakulu bishimaali. Bidixda waxba ha ku cunna, shaytaanka bidixda ku cunee. Tashabuh rasuulku diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulka loo keenay Abubakar aabbihii. Abubakar magaciisa Cabdullaahi baa la odhan jiray, aabbihiina Cuthmaan baa la odhan jiray, Cabdullahi bin Cuthmaan. Cuthmaan baa rasuulka loo keenay calayhi salaatu wasalaam oo boos cada, timihiisu ay cad yihiin. Waxaa rasuulku ku yidhi sala Allahu calayh wasalam markuu islaamnimada u bandhigay oo islaamay kadib: "Gayiruu haada bishayin wajanibu sawaad." Timaha buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, timihiisa Wax ku bedela oo madoobaysa ka ilaaliya buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ha madoobeynina, macnaa xinno iyo wax lamida u mariya, tashabuh baa ku jira. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: waar garhkiina sii daysta, shaarbihiinana gaabiya, mushrikiintana khilaafa buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Muxuu rasuulku sala Allahu alayh wasalam sidaa u yidhi? Ilaahay baa u waxyooday saa inuu yidhaahdo. Waa waxyi min Allah, waa waajib in garhkaana sii daysto, in shaarubuhuna aanay kugu dheeraan, la iska gaabiyo. Garhkii waa la xiiraya, shaarabihiina waa lala baxaya. Qaar baa sidii Hitler u xiiranaya xubban lahu, falaa xawla walaa quwata ila billah. Qaar ba waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam imise hablood buu dhalay inaanay garanin. Haddii lagu yidhahdo ciyaartoyga noocaasa musaaracada ciyaara ama kubadda ciyaara imise ciyaar ley, xataa kabuhu ka helay ku sheegeen, iska daa ubadkiisa iyo magaciisa, xataa kabuhu jeceliyey, xataa cuntaduu cuno inay ku sheegaan baa laga yaaba dadka qaarkood. Nebi Maxamedna sala Allahu alayh wasalam inaanay garan ubadkiisii iyo xaasaskiisii inta ahayn tiradooda. Maalin baan qolo wax u dhigayey, way fara badnaayeen, 1000 qof bay gaadhayeen. Waxaan weydiiyey Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam imise xaas buu qabay, bal magacooda tiriya. Wallaahi qaar baa Faatimo ku soo daray, Faatimona ku dar bay ku idhahdeen. Waa nebiga inantiisii calayhi salaatu wasalaam, waa Soomaali weeye. Xaasaskii nebiga markay tirinayaan kow, laba, Caaisha, Khadiija, Faatimona ku dar bay ku idhahdeen. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Maxaa dhacay? Waxaa loo sameeyey mahmaaho lagaga jeeday kitaabka Qur-aanka ah. Kitaabku waa dantay moog bay idhahdeen. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Mad madow badane Allah ku yaqaana, waa mahmaah Soomaaliyeed. Anugu kuma garanayo, dankaa malihi, bax waa iska jira, ha baran. Waa laga jeediyey kitaabka, waa laga jeediyey. Waxaa loo jeediyey waxay kaga mashquulaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahayna wuxuu ka warramay in Nebi Maxamed ka ashkatooday cida kitaabka Qur-aanka hijroota. Waxaanu Ilaahay ka warramay inuu nolol cidhiiriya gelinayo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay waxaynu ka magangelinaa nolol cidhiiriya, nolol cidhiiriya Ilaahay ka magangelaynaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaa nolol sharaf leh, cizi iyo karaamo ku sugan tahay, iyo geeri sharaf leh, iyo soo saaritaan sharaf leh, inuu maalinta qiyaamahina soo saaro, hortiisa uuna keeno. Waar nin walaba waxaad samaynaysa hubso, gurigaaga waxaa laga samaynaya hubsoo, eeg, dib uu noqo. Cid ha raaligelin Ilaahay aan ahayn, Ilaahay raaligeli subxaanahu wa tacaala. Waxa gurigaaga laga samaynaya Ilaahay ma raaligelinaya mise waa cadhogelinaya? Waxaad samaynaysaa Ilaahay ma raaligelinaya mise waa cadhogelinaya? Cidda keliyaad ka baqato eed weynayso Ilaahay ha noqdo subxaanahu wa tacaala. Nas'al Allaha alcadiim rab alcarsh alcadiim an yatuuba calayna wa an yahdiyana wayakfir lana, وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.